أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Darsigeenu insha Allahu tacaala wuxuu ka bilaabmi doonaa maanta suurat lxaj bilowgeeda, aayadda koowaad insha Allahu tacaala, wuxuuna ku dhammaan doonaa aayadda 18aad oo maqrada ugu horeysa suurat Xaj. Suurat Xaj waa suura madaniya, aayaadkeedu waa 78 aayadood. Tartiibka ay suuradaha kaga jirtana waa suuradda 22aad. Suurat lxaj qaala canha bacdu ahli lcilm, bahda ahlicilmiga qaarkood waxay yidhaahdeen suuraddan markay ka warramayeen, innahaa min cajaa'ibi alqur'aan, cajaa'ibka qur'aanka ayay ka mid tahay. Waxa ku sugan dhexdeeda annaasikh waalmansuukh waalmakiyu waalmadani. Waxa ku sugan naasikh iyo mansuukh ayaa ku sugan, aayadaha makiga iyo madani ayaa ku sugan. Waasilmi waalxarbi, nabadgelyo iyo dagaal baa ku sugan. Wa fiiha alleyli waannahaari waalsafari waalxadari. Wakamaa dakara Suyuuti, sida uu Suyuutina oo ku tilmaamay risaaladiisii Usuulu Tafsiir, yacni waxay ka hadlaan marka laga hadlayo masaa-isha, yacni safariga iyo masaa-isha marka xadariga ah. Halkaana waa nagii markaas ku bayaaminay. Bacda bismi illaahi araxmaani araxiim, bisinka horey ayaynu uga soo hadalnay munaasabooyin kala duwan. Yaquulu Allahu subxaanahu wa tacaala: yaa ayuha annaasu ittaquu rabbakum ina zalzalata asaacati shayun cadiim. Yaquulu Allahu subxaanahu wa tacaala: yaa ayuha annaasu, hoy dadow, ittaquu rabbakum, Rabbigiin ka baqa. Ina zalsalata asaaca, saacadda ruxankeedu ama gilgilashadeedu, shay-un waa shay, cadiimun weyn. Ina zalzalata asaaca, inada culummadu waxay yidhaahdaan tadullu cala atacliil, kaasina waa waxa yucrafu cinda alusuuliyiin bidalaalati aliimaa waltanbiih, waa waxa ay u yaqaaniin usuuliyiintu. Yacni macnaheedu waa maxay? In la isbarbar dhigo xukunka iyo wasfiga. Macnaheeduna waa maxay? Ina zalzalata asaaca, ka baqo dadow, cillada waa maxay? Ruxitaanka ama gilgilashada saacadu hawsha iyo dhibta iyo ahwaalka soo socday la sheegi doonaayey waa wax weyn weya. Markaa ka baqa. Yaa ayuha annaasu, dadow, ittaquu rabbakum, Rabbigiin ka baqa. Ina zalzalata asaacati, marka zalzalana waa kelmadaha lasoo celceliyo kale, sida salsala waa jaraska, jarasku waa lasoo celceliya soo maha, waa wuxuuna noqonaya. Zalzalana maaha dhaqaaq kaliya, waa dhaqaaqyo fara badan. Xitaa u fiirsto Soomaaliga laftiisa, ruux haddii lagu dhahdo ma mar dhaqaaji baa? Maya, ruux waa ku celcelin weeye, waxaad ruuxayso ku celinayso ama gilgiloo kale. Markaa yaa ayuha annaasu, dadow, ittaquu, ka baqa, rabbakum, Rabbigiin. Ina zalzalata asaacati, saacadda ruxankeedu ama gilgilashadeedu, shay-un waa shay, cadiim weyn. Yowma tarawnahaa, yowma maalinta, tarawnahaa aad arki doontaan, tadhalu way iloobi doontaa oo way ka mashquuli doontaa, kullu murdicatin, mid walloo markaa wax nuujisa, camaa ardacat, waxay nuujinaysay. Wa tadacu way dhigi.
Oy dejin kullu daati xamlin, mid walloo uur u saaxiibihi, xamlaha uurkeedii ayaa ka dhicini, ayaa iyadu dhicini oo ka soo daadan markaa. Wa tara annaasa, dadka waxaad aragtaa, sukaara, xaal ay yihiin kuwo wareersan oo cabsan. Wamaa hum bisukaara, mana aha kuwo wareersan, kuwo cabsan maahe, ma sarkhaansanee. Walaakina, hase yeeshee, cadaab Allaahi, alla cadaabkiisa, shadiid, mid daran ah. Wa min annaasi, dabcan sharax badan ayaa ku sugan tafsiirka dhan ayaan ku sharxi doonaa, maadaama uu tafsiirkeen yahay kii isasaarka ee koobnaa, si kooban ayaan insha Allahu tacaala aanu u dulmari doonaa. Wa min annaasi, dadka waxaa ka mid ah, man yujaadilu, mid ku dooda, fillaahi, qudrada Ilaahay, inuu Ilaahay soo saari doono dadka dhintay dhexdooda, si baadil ah ugu dooda. Muxuu ugu doodaa? Bikayri cilmi, aqoon la'aan. Wayatabicu, oo raaca, kula shaytaanin, shaytaan walloo, mariidin, ka qaawan oo ka qaawan daacada Alleh. Wa min annaasi, dadka waxaa ka mid ah, man yujaadilu, midkoo dooda, fillaahi, Ilaahay qudradiisa, Ilaahay awoodiisa inuu soo celinayo dadka uu soo saari doono, bigayri cilmin, aqoon la'aan. Wayatabicu, oo raaca, kula shaytaanin, shaydaan walloo, mariidin, ka qaawan daacada Alleh. Kutiba, waxaa lagu qoray, calayhi, shaydaanka, annahu, sha'niga iyo arrinku inuu yahay, man tawallaahu, ka wali dhigta shaydaanka, fa annahu, shaydaanku, yudiluhu, inuu luminayo, wayahdiihi, oo u kaxaynayo, ilaa cadaabi asaciir, olol cadaabkii, ama ilaa cadaabi asaciir, yacni cadaab muxriq, cadaab waxguba. Waxaa lagu qoray dalika almutamarid, shaydaanka mutamaridka ah, waman sadaqa bihi, iyo qofka rumeeya. Aan ku celina aayadii. Kutiba calayhi, waxaa lagu qoray shaydaanka iyo qofka rumeeya isaga, annahu man tawallaah, kutiba, waxaa lagu qoray, calayhi, shaydaanka, annahu, arrinka iyo shaniga inuu yahay, man tawallaahu, qofka ka wali dhigta shaydaanka, fa annahu, shaydaanku, yudiluhu, inuu luminayo, wayahdiihi, inuu u kaxaynayo, ilaa cadaabi saciir, saciira marka cadaabkeeda. Yani macnaheedu waa maxay? Waxaa lagu qoray shaydaanka mutamaridka ah iyo qofka isaga rumeeyey inuu shaydaankaasi u kaxaynayo oo ka duwayo, uu luminayo, oo dariiqa xaqa ah uu ka luminayo. Wayasuuquhu ilaa cadaabi naar, wuxuuna markaa u kaxaynayaa naarta cadaabkeeda oo xagga ayuu geynayaa. Taasina waa maxay? Kufrinimada iyo markaa macaasida oo sababtooda markaa uu naarta ku galayo. Yaa ayuhannaasu, dadow, hoy dadow, in kuntum, haddaad tihiin, fii raybin, kuwo ku sugan shaki dhexdii, min albacthi, soo saaridda, fa innaa, annaga Alla ah, khalaqnaakum, waan idin abuurnay, oo aabbihiin Aadan waxaan ka abuurnay, min turaabin, ciid. Huma intaa kadibna duriyaddii aabbihiin Aadan maxaan ka abuurnay? Min nudfatin, biyo yar xaggood. Huma intaa kadibna min calaqatin, xinjir xaggeed. Huma intaa ka bacdigeedna min mudqatin, waslad hilib ah, mukhallaqatin, wasladaasoo markaa la dhammaystiray oy noqotay markaas mid markaa ilmo markaa dhammaystiran oo dhasha. Wagayri mukhallaqatin, iyo mid markaa aan dhammaystirmin. Yacni waxaa laga abuuraa qidcada laxamka ah khalqin sawi, yacni mid dhammaystiran oo rixinka hooyada ku hadha, dabeedna kaga soo baxa, ka soo baxa isagoo mawluud ah, ilmo dhashay oo nool. Wa imaa ilaa khayr, ilaa inuu yahay markaas abuur ghayri sawi, kaasina waa mid ka soo dhaca markaa raximka oo markaa ka soo dhaca markaa. Ayib.
Yaa ayuha nnaasu dadow, in kuntum haddaad ku sugan tihiin fii reybin shaki dhexdii min albacthi soo saaridda, fa ina annaga Allah khalaqnaakum waxaan ka abuurnay aabihiin Aadam ah min turaabin ciid xaggeed, uma intaa kadibna min nudfatin ubadkiisa waxaan ka abuurnay duriyadiisa min nudfatin biyo yar xaggeed, uma intaa kadibna min calaqatin xinjir yar, uma intaa kadibna min mudqatin waslad hiliba. Wasladda hilibka markaa maxay noqonaysaa? Mukhallaqa, mid la dhammaystiray oo markaa riximka hooyada ku dhammaystiranta, dabadeedna markaas ilmihii au dhasho isagoo nool, wagayri mukhallaqa iyo mid markaa riximka ka soo dhacda oon ku hadhin. Liyubayina lakum, si au idinku caddeeyo Alle. Muxuu markaa liyubayina lakum, si uu Ilaahay idinku caddeeyo hee qudradiisa, abuurka aabbihiin loo abuuray sidaa iyo heerarka ininku aad soo marteen. Haye, wanuqiru fil arxaami, waxaan ku sugnaa buu leeyahay Alle riximada hooyada maa nashaau wixii aan doono, ilaa ajalin muddo intii laga gaadhayo musaman magacaaban oo 9 bilood ah. Uma intaa kadibna nukhrijukum waan idinka soo bixinaa tiflan xaal aad tihiin kuwa ubad yaryar ah. Uma intaa kadibna litabluguu si aad u gaadhaan ashuddakum qaangaadhkiinna ama awooddiinna. Wa minkum waxaa idinka mida man yutawafaa mid la oofsado, yacni intaa ka hor mid la oofsado. Wa minkum waxaa ka mida man yuraddu mid loo celiyo ilaa ardali lcumuri cumriyo kan ugu liita, yacni da'tan ugu liidata, likay laa yaclama si auna u ogaanin min bacdi cilmin cilmi ama aqoon gadaasheed ama aqoon ka bacdigeed shay-an shaynaba. Yani halkan waxaa laga wadaa Allah subxaanahu wa tacaala waxaa lagu sugayaa marka ilmaha la abuuray uu soo maro heerarka kala duwan, biyo yar, haddana xinjir, haddana waslad hilima, haddana markaa laba u kala baxayo, mid ku hadha rixinka hooyada oo soo dhasho ilmo nool dhasha, iyo mid markaa ka soo dhaca oo markaa uuna abuurkiisii auna dhammaystirmin, si Ilaahay subxaanahu wa tacaala qudradiisa la idinku bayhamiyo. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay wanuqiru fi larxaami maa nashaau. Janiinka yacni ilmaha riximka hooyada janiinka ku jira hee waxaan doono ayaanu ku sugnaa muddo sugan, muddadaasoo markaa 9 bilood ah ama kaba yar ama ka badan. Dabadeedna waxaad ka soo baxdiin riximka hooyadiin idinkoo ubad yaryar ah, dabadeedna awooddiinni ayaad gaadhiin ama waad qaan gaadhiin. Marka aad qaan gaadhiin hee wa minkum man yamuut qabla daalika, waxaa ka mid ah qof dhimanaya intuuna gaadhin asaasaqa, waxaana idinka mida mid loo celiyo cumrigii asaasaqa waxa inagu aynu idhaahno oo ah yacni qofku in caqligiisa au sabinimo au noqdo, uuba kaba sii liitaa. Maxaa loo yihi ardal cumar? Qofku markuu yar yahay markuu sii jiraba uu sii weynaa caqligii soo maaha, laakiin qof markuu weynaado uu ciyaal kusoo noqdo hoos ayuu markaa au sii socdaa. Kaasi waa mid. Tusaale kalena Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay inaad ka shakidaan maaha bacthiga, waa Ilaahay sidan ayuu idinka idiin abuuray. Arladina haddaba fiirsada, wa taraa waxaad aragtaa, yani bas aragtii basarki waxaad aragtaa qofka lala hadlayo alarda arladii ama rasuul allow ama qofka hadalka loo jeedin karow, wa taraa waxaad aragtaa alarda arladii haamidatan iyadoo ah mid qalalan. Fa idaa anzalnaa markaan soo dejinno een ku soo dejinno calayha korkeeda almaaa biyo, ihtazat way dhaqdhaqaaqdaa, warabat kor ayay u kacdaa, wa ambatat way dhalisaa oo way biqlisaa min kulli zawjin, waxay soo saartaa hee min kulli zawjin nooc walba, zawjkan waa sinf, sinfi walba, sinfiga noocaasoo hee bahiij qurux badan. Dhalika aladii dakarnaa lakum, Alle wuxuu leeyahy kaa aan idiin soo tilmaanay oo ah bilowga abuurka, yacni aabbihiin sii loo abuuray iyo ubadkiisu duriyadiisu adwaarta ama heerarka ay soo maraan.
Sida uu dhasha markaas qofku waa maxay? Hee, liajli an tu'minuu biana Allaha aladii khalaqakum huwa alxaq, biana Allaha daalika arrinkaa laydiin soo sheegay, lasoo tilmaamaan sheegnay iminkana waa maxay? Liajli an tu'minuu yaanu soo qadaraynaa, bian inaad u rumaysaan, si aad u rumaysaan darteed, biana Allaha alle huwa alxaqu inuu yahay alle xaq ah ouna shaki ku jirin, wa annahu yuxyi inuu allana wax nooleeyo, wa annahu allana yuxyi inuu nooleeyo almowta mowtida, yacni wixii dhinta Ilaahay inuu nooleeyo, wa annahu allana calaa kulli shayin shay walba qadiirun kii awooda inuu yahay. Daalika yacni kaa aan soo tilmaanay ee aayaddaa hore soo sheegtay macnihiisu waa maxay? Liajli an tu'minuu inaad rumaysaan biana Allaha alle huwa alxaqu inuu yahay alle xaq oo khilaafsan yahay waxnaad caabudaysaan oo asnaam ah, wa annahu allana yuxyi almowta inuu nooleeyo mowtida waxa dhintay, wa annahu allana calaa kulli shayin shay walba qadiirun kii awooday inuu yahay, wa ana asaacata walitu'minuu iyo si aad u rumaysaan ana asaacata saacaddu aatiyatun inay tahay mid imaanaysa, laa rayba fiiha shaki kuma jiro imaanshaheeda, wa ana Allaha iyo inuu alle, wa ana Allaha allana yabcathu inuu soo saarayo man fi lqubuur qubuurta ciddii ku sugan, wa min annaasi dadka waxaa ka mida. Haddaba eeg, walamaa dakara Allahu subxaanahu xaala adalaal bisababi taqliid, yacni markuu Allah subxaanahu wa tacaala uu ka waramay dalaalaadka ay ku jireen, taasina sabab ay tahay iyagoo qallidaya oo ku dayanaya aabbayaashoodii hore, ayay markaa aayaddan dambe waxay ka waramaysaa nimankii ru'uusu dalaal, dalaal kufr, yacni ru'uus alkufr, madaxdii markaa gaalnimada ayay ka waramaysaa. Alle wuxuu leeyahay wa min annaasi dadka waxaa ka mid a man yujaadilu mid kugula doodaya fillaahi, yacni wa min alkufaari, halkan kufaar baa loo soo qadaraya, wa min annaasi dadkaas waxaa laga wadaa wa min alkufaari kufaarta waxaa ka mid ah man yujaadilu mid kugula doodaya fillaahi, fii tawxiid illaahi, Ilaahay tawxiidkiisa, bigayri cilmin cilmi la'aan, walaa hudan iyo hanuun la'aan, walaa kitaabin iyo kitaab muniirin iftiimaya, ay walaa kitaab mudii munazal min cindi illaah yahdiihim ilayh, kitaab iftiimaya oo xagga Ilaahay laga soo dejiyey oo markaas dariiq toosan markaas ku hanuuninaya iyagoon haysanin. Thaaniya cidfihi luquntiisa kii laabaya xaal uu yahay, ama waa kii luquntiisa laabaya ayuu ku doodayaa, yacni luquntiisa ayuu laabayaa isagoo isweyneynaya. Thaaniya cidfihi luquntiisa ayuu laabayaa isagoo isweyneynaya, liyudila si au u lumiyo can sabiili illaahi si au dadka uga lumiyo Ilaahay jidkiisa. Lahu wuxuu leeyahay ka sifadaa lihi fi dunyaa adduunyada khizyun dulli buu ku noolaanaya, dulli buu leeyahay. Wanudiiquhu waxaan dhadhansiinaynaa buu leeyahay Alle ka sidaas sameeya yowma alqiyaamati maalinka qiyaamana cadaaba alxariiq, cadaab waxguba, ee cadaab muxriq, cadaab waxguba. Dhalika yuqaalu lahu waxa lagu odhanayaa dhalika kaasi hee alcadaab aladii duqtuhu cadaabkaa aad dandhamisay. Eeg, waxa yuqaalu lahu waxaa lagu odhanayaa dhalika cadaabkaa aad dandhamisay hee bimaa qadamat yadaaka waa waxay hormarsadeen labadaada gacmood sababtiisa ayaad ku heshay. Wa ana Allaha allana laysa bidallaamin mid dulmiya maaha lilcabiid addoomaha. Yani halkan siiqat mubaalaqa umaynu labqaynin, waxaan labqaynay marka wa ana Allaha allana laysa bidallaamin mid dulmiya maaha lilcabiidi addoomaha. Wa min annaasi dadka waxaa ka mid ah.
Mid isaguna mudarib ah. Wa min annaas, dadka waxaa ka mid a, man yacbud Allaha, mid Ilaahay caabudaya, calaa xarfin, shaki korkii, calaa shakin, yacni gebi buu taagan yaho, waa labaclabacle weeyaan. Haddaba kaas, fain asaabahu khayrun itma'anna, fain asaabahu, hadduu haleelo, khayrun khayr, itma'anna bihi, wuu ku xasilayaa, wardiguu roganayaa, salaadiisuu tukanayaa, cibaadadiisuu wadanayaa, khayr oo dhan ayuu markaa samaynayaa. Wain asaabahu fitnatun, hadduu imtixaan yari u yimaadana, wain asaabathu, hadduu haleelo, fitnatun, imtixaan yari, hee, inqalaba, wuxuu ku noqonayaa, calaa wajhihi, wejigiisii hore, yacni gaalnimadiisii hore meeshii ayuu ku noqonayaa. Khasira addunyaa, uu khasaareeyey kaasi, addunya, adduunyadiisa, waalaakhira, iyo aakhiradiisii. Dhalika huwa, kaa iminka lasoo sheegay inuu qofku sidaa u noolaada ah, ayaa huwa isagu alkhusraan, khasaarihii caddaa ah. Dhalika kaasaa huwa isagu alkhusraanu, khasaare, almubiinu, cad ah. Yadcuu, wuxuu u yeedhaa, min duuni illaahi, Ilaahay sokadii, man laa yaduruhu, man laa yaduruhu, mid aan dhibaynin, walaa yanfacuhu, aanan anfacaynin. Dhalika kaasi huwa adalaalu, waa baadinimo, albaciidu, fog. Yadcuu ee yacbudu, wuxuu caabudaa, min duuni illaahi, Ilaahay sokadii, hee, muxuu caabudaa? Asnaam buu caabudaa. Asnaamtaasoo hee aanan waxna dhibaynin, waxna anfacaynin. Dhalika kaasi addalaal, waa baadinimo. Yacni qofka caabuda sanam waxna aan dhib u keeni karin, anfac iyo waxtarna aan u keeni karayn, haddaba kaasi alle wuxuu leeyahay waa baadinimo fog. Yadcuu, wuxuu baryaa, laman duruhu, yani culamadu waa kala qaadaan oo aayadda hore waxay dhahaan waa sanamka, aayadan dambena waa kuwa markaas kufaarta ah. Yadcuu, wuxuu baryaa, laman duruhu, mid dhibkiisu aqrabu aw ka fog yahay min nafcihi. Yadcuu, wuxuu baryaa, laman duruhu, qof ama mid duruhu, dhibkiisu, aqrabu aw ka dhow yahay, min nafcihi, anficiisa. Labi'sa almawlaa, mid la caabudo. Labi'sa, waxaa xumaaday, almawlaa, mid la caabudo oo lala xidhiidho, kaa ayaa xumaaday. Walabi'sa alcashiir, mid lala saaxiibana kaa ayaa xumaaday. Yadcuu, wuxuu baryaa, laman duruhu, mid dhibkiisu aqrabu aw ka dhow yahay min nafcihi, waxtarkiisa. Labi'sa, waxaa xumaaday, almawlaa, mid la caabudo oo lala xidhiidho. Walabi'sa, waxaa xumaaday, alcashiiru, mid lala saaxiibo. In Allaha alla yudkhilu, wuxuu geliya, aladiina, kuwa, aamanuu, iimaanka laga helay, wa camiluu asaalixaati, acmaasha wanaagsanna sameeyey, jannaatin, jannooyin, tajri, ay qulquli, min taxtihaa, hoosteeda, alanhaaru, webiyo. In Allaha alla yafcalu, wuxuu sameeyaa, maa yuriidu, wuxuu doono. Man kaana, ciddii ahaatay, man kaana, qofkii ahaaday, yadunnu, man kaana, qofkii ahaaday, yadunnu, u malaynaya, an lan yansura, inuuna u gargaarayn, hu, Nebi Muxamed sala Allahu calayhi wasalam, Allahu alle, fi dunya, adduunyada, waalaakhirati, iyo aakhiraba, falyamdud, ha u fudiyo, bisababin, xadhig, ila asamaa'i, ay ilaa saqfi beytihi, gurigiisa saqafkiisa ha u fidiyo oo ha ka soo laadlaadiyo halkaa. Thumma maxaa markaa kalaan usoo qadaraynaa? Ha isku xidho oo ha isku dabo. Thumma intaa kadibna, thumma liyaqtac, intaa kadibna ha gooyo. Falyandur, ha fiiriyo, hal yudhibanna, inuu kaxeeyo oo geeyo, kayduhu, shirqoolkiisu, maa yugiidu, kii cadhogeliyey. Alle wuxuu leeyahy aayaddan, qofka u malaynaya Inuuna Ilaahay u gargaaray nebigiisa sala Allahu calayhi wasalam adduunye iyo aakhiraba. Falyamdud bixablin ilaa saqfi beytihi, ha markaa ha ku taago, ha ka soo markaas fidiyo ama ha u fidiyo xadhig gurigiisa saqafkiisa. Thumma liyakhtaniq, dabeedna ha isku dabo xadhiggiisa, dabadeedna ha soo gooyo. Markuu gooyo hee ha fiiriyo in au kaydkiisaasi ama shirqoolkiisaasi, yani waxa uu naftiisa ka helayo ee cadho iyo xumaan iyo kaydka uu rasuulka u hayaa hee ya inuu markaa wax taro. Faallaahu naasirun nabiyah, Ilaahay waa kii u gargaaraya nabigiisa. Qofkii doonaa, qofkii rabaa ha yeelo, qofkii doonaana markaa ha diido. Ilaahay baa subxaanahu wa tacala nabigiisa u gargaaraya. Man kaana qofkii ahaada yadunnu inuu qofkii man kaana yadunnu qofkii u malaynaya an lan yansurahu inuuna u gargaarayn Nebi Maxamed Allahu alle fi dunya adduunyada walaakhirati aakhiro, falyamdud ha u fidiyo bisababin xadhig ila asamaa'i ay ilaa saqfi beytihi, gurigiisa saqafkiisa, dabadeedna ha isku dabo oo ha gooyo, ha isku dabo oo ha isku xidho. Uma liyaqtac, haddana ha gooyo. Falyandur ha eego, hal yutimanna inuu kaxeeyo kayduhu shirqoolkiisu maa yuqiidu wixii cadhogeliya. Macnaheedu waxa Ilaahay u gargaaraya rasuulkiisa. Wakadalika sidaasaan wakamaa bayannaa lakum alxujaj alwaadixa cala albacthi anzalnaa calaa Maxamed. Ilaahay wuxuu leeyahay sidaa aan idinku bayaaminay xujooyinka cadcad in uu jiro bacthigu ayaan wakadalika sidaasaan hee anzalnaahu aan ugu soo dejinnay rasuulka Nebi Maxamed aayaatin aayado bayinaatin cadcad. Wa ana Allaha allana yahdii wuu hanuuniyaa man yuriidu ciddii au doono. Ina aladiina kuwa aamanuu iimaanka laga helay, waladiina kuwa haaduu yahuudoobay, wasaabi'iina iyo kuwa markaa leexday ama kuwa saabi'iinta ah. Sharaxa ugu fiican ee lagu bixiyaa waxa weeyaan daa'ifa min atbaaci bacd alambiyaa, waa koox ambiyada qaarkood raacsanayd. Waannasaara iyo kuwa masiixiyiinta ah, waalmajuusa iyo kuwa dabka caabuda, waladiina kuwa ashrakuu mushrikiinta ah ama ashrakuu Ilaahay la wadaajiyey ilaahyo kale. In Allaha alle yafsilu uu kala bixin beynahum dhexdooda yowma alqiyaamati maalinka qiyaame. In Allaha alle calaa kulli shayin shay walba shahiid kii arkaya weeye. Alam tara, halkan waxay noqonaysaa miyaanad ogeyn, waa cilmi bay ayaa halkan laga fahmayaa. Alam tara miyaanad ogsoonayn ana Allaha alle yasjudu inuu u sujuudo in Allaha alle yasjudu lahu inuu u sujuudo man fi samaawaati. Alam tara miyaanad ogeyn ana Allaha yasjudu lahu in Ilaahay au u sujuudo man fi samaawaati, man fi samaawaati duulka ku sugan samaawaadka dhexdooda, waman fi lardi iyo duulka ku sugan dhulka, waashamsu qoraxdu inuu sujuudo, waalqamaru dayaxu inuu sujuudo, wanujuumu xidiguhu inay sujuudaan, waaljibaalu buuruhu inay sujuudaan, waashajaru dhirtu inay sujuudo, waddawaabu iyo waxa dhulka ku socdo oo dhan ee dhulka korkiisa tukubo oo dhan inay sujuudaan, xoolo, dhagaxa, wax walba. Wa kathiirun in badan oo min annaasi dadka ka mid inay u sujuudaan. Wa kathiirun in badanna xaqa calayhi waxaa dhab ku noqmay oo ku sugmay, waxaa dhab ku noqday oo ku sugmay calayhi alcadaab, cadaab ayaa korkooda dhab ku noqday. Waman yuhin illaahu qofka uu alla duleeyo, famaa lahu min mukrim, qof maamuusi karaa oo sharfi karaa, mid maamuusi karaa oo sharfi karaa ma jiro. Ina Allaha alle yafcalu wuu yeelaa oo wuu sameeyaa maa yashaau wixii uu doono. Wallahu subxaanahu watacaala acla waclam.